Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu ammaan lilaahi, Allah iska leh, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka abuuray, oo wajacala abuuray aldulumaati mugdiyaalaha iyo wannuura iftiinkaba abuuray. Uma aladiina qoladii kafaruu gaaloobay yacdiluuna way la simayaan birabbihim rabbigooday la simayaan. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobuu idinka abuuray. Uma qadaa wuxuu xukumay ajalan waqti musaman ajalan waqt wa ajalun waqti waqtiga oo musaman la magacaabayna cindahu alle agtii ayuu ku sugan yahay. Uma antum idinka tamtaruuna waad shakinaysaan. Wa huwa alle allaahu kan la caabudayo weeye fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka lagu fil ardi dhulalka lagu caabudayo. Yaclamu alle wuxuu og yahay sirakum waxa idiin qarsoon iyo wajahrakum wixiina muuqda labadaba waa og yahay jahrigii. Wayaclamu wuxuu og yahay maa waxaa tagsibuuna aad shaqaynaysaan. Wamaa ta'tiihim ma imaato min aayatin aayad uma timaado, aayadda oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayadihii ka mid ah, ilaa kaanuu waxay un ahaadeen mucridiina kuwa ka jeedsadee canhaa aayadaha. Faqad kadabuu waxay beeniyeenba bilxaqi xaqi way beeniyeen lamaa jaa'ahum markuu u yimi. Fa sawfa ya'tiihim waxaa uu imaani doonaa anbaa'u maa shay warkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesayey. Alam yarow miyayan ogeen kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay min qablihim hortooda min qarnin qarniyaalo, qarniyaalaha oo makkannaahum aan siinay fil ardi dhulka dhexdiisa waxaan ku siinay maa shay lam numakin aan makaminin lakum idinka. Wa arsalnaa waan dirnay assamaa'a samadii ayaan dirnay calayhim dushooda ayaan ku dirnay midraaran xaal ay tahay mid aad u dararsan. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alanhaara webiyaalo tajrii mid ay soconi min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum waan halaagnay bidunuubihim dembigoodaan u halaagnay. Wa ansha'naa waxaan abuurnay min bacdihim gadaashooda qarnan qarniga oo aakhariina kale. Walow nazalnaa haddii aan dejin lahayn calayka dushaada kitaaban kitaab haddii aan ku dejin lahayn, kitaabka oo fii qirtaasin waraaqa ku sugan, oo falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda, laqaala aladiina qoladii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay in haadaa kani maba aha ilaa sixrun sixirka oo mubiinun sixirnimadiisa ay caddahay mooye. Wa qaaluu waxay dhahayaan lowlaa unsila maxaa loo dejin waaye calayhi Muxamed dushii malakun malag maxaa loogu dejin waaye. Walow anzalnaa haddii aan dejinna malakan malag laqudiya waa la dhammayni lahaa alamru arrinkaba waa la dhammayni lahaa, uma laa yundaruuna mana loo sugeen. Walow jacalnaahu kan aan soo dirayna haddii aan ka yeelno malakan malag la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn rajulan nin, walalabasnaa waan qasi lahayn calayhim dushooda maa waxa yalbisuuna ay ku qasayaan haddeer. Wallaahi laqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga horta. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina qoladii sakhiruu jeesjeesay minhum qoladaa gaalada xaal ay ka mid yihiin maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwii ku jeesjeesay. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdii, uma nduruu u fiirsada kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmukadibiina kuwa beeniyey ciribtooda meeshii ay ku dambaysay. Qul waxaad tidhaahdaa liman axadkeebuu u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku jira iyo walardi dhulalka kuwa ku jira yaa iska leh. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi allay u sugnaatay. Kataba alle wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa alraxmata naxariis ayuu ku qoray. Layajmacannakum walle wuu idin kulmini ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaamo ayuu idin kulmini. Laa rayba wax shaki ah fiihi qiyaama kuma sugna. Aladiina qoladii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fahum ayagu laa yu'minuuna rumayni maayaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa waxyaabaha sakana xasilo fi lleyli habeenka iyo wannahaari maalinka. Wa huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye alcaliimu cilmi badan. Qul waxaad tidhaahdaa hayra Allaahi alla cidaan ahayn miyaan attakhidu ka dhigani weliyan weli miyaan ka dhigani iyo midaan caabudo, allihii faadiri samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka abuuray. Wa huwa alle yudcimu wuu irsaaqaa walaa yudcamu asagu lama irsaaqo. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man aslama cid islaamta kii u horreeyey. Walaa takuunanna ha ahaaninna waa lii amray min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ee ha noqonin. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkii maalinka oo cadiimin weyn. Man yusraf ruuxa la leexiye canhu cadaabka laga leexiyo yowmaidin maalinka.
Faqad raximahu, Alla waa u naxariistay. Wadaalika cadaab in laga leexiyaana alfawzu liibaan weeye almubiinu ee cad. Wain yamsaska allaahu, alla haddii uu kugu taabto, bidurin dhibaato, falaa kaashifa wax feedi karaa lahu dhibkaa uma sugna ilaa huwa asaga mooye. Wain yamsaskaa haddii uu kugu taabto bikhayrin wanaag, fa huwa alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin wax kasta ayuu karaya. Wa huwa alle alqaahiru kan maamulaya weeye fowqa cibaadihi addoomihiisa dushooda xaal uu ku sugan yahay. Wa huwa alle alxakiimu alle xikmad wanaagsan weeye, alkhabiiru wax walbana og.